Wanaagsan daawadayaal, idinlahaantiinba kusoo dhowaada warkayga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Qodobada warkiyaga kuwa ugu doorkaroon waxaa ka mid ah mas-uul ka tirsan maamulka Hirshabelle oo laga helay cudurka coronavirus, Soomaali ku xaniban dalka Turkiga, dowladda Maraykanka oo dalkeeda ka ciirisay kumanaan muhaajiriin ah, Qaramada Midoobey oo cambaaraysay khatar bini-aadannimo oo soo wajahday caasimada dalka Liibiya, in ka badan 2000 oo ruux oo 24kii saaci lasoo dhaafay hal dal ugu geeriyooday caabuqa COVID-19. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Sabdi, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 11-ka bisha afraad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay mas-uul ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle oo laga helay cudurka coronavirus. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in mas-uul ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle uu ku dhacay cudurka COVID-19 ama coronavirus. Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Hirshabelle, Xildhibaan Khaliif Muumin, ayaa laga helay cudurka halista ah ee coronavirus, sida uu inoo xaqiijiyey wasiir ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle. Mas-uulkani ayaa xilligan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada u ah Soomaaliya, balse waxaa la sheegay in isaga oo xanuunsan uu ka yimid magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle. Inkastoo aanan la ogeyn xildhibaankan iyo cidda uu la kulmay, wax walba ee kusoo kordha xaaladda xildhibaankan waxaad ku daawan doontaan wararkiyaga xiga. Dhanka kale, Soomaali ku xaniban dalka Turkiga. Muwaadiniin Soomaali ayaa waxaa la sheegay inay ku xaniban yihiin qaar ka tirsan magaalooyinka ku yaala dalka Turkiga. Muwaadiniintan ayaa waxaa la sheegay inay doonayaan in ay dalka Soomaaliya dib ugu soo laabtaan, maadaama ay sheegeen inuu ka dhacaya muddadii ay haysteen dalkugalka ama fiisaha. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay ka warqabto muwaadiniintani Soomaalida ah ee ku xaniban dalka Turkiga, islamarkaana ay ka codsadeen dowladda Turkiga inay u ogolaato inay dalkeeda sii joogaan inta laga fasaxayo xayiraadaha saaran duulimaadyada caalamiga ah ee dunida, sida uu sheegay Maxamed Aadan Jimcaale Kofi oo ah taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadda dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa iyadoo Soomaaliya iyo dalal badan oo ka tirsan caalamku ay xayiraado kusoo rogeen duulimaadyada caalamiga ah ee isaga kala gooshi jiray dunida, cabsi laga qabo cudurka COVID-19 ee dunida faraha baani ku haya. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka oo dalkeeda ka ciirisay kumanaan muhaajiriin ah. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa qaaday tallaabo ay dalkeeda kaga ciiriso in ka badan 6300 oo muhaajiriin ah. Muhaajiriintani oo ah kuwo aanan diiwaan gishanayn ayaa si qasab ah looga gudbiyey xadka Mexico, cabsi laga qabo faafidda caabuqa coronavirus awgii. 21kii bishii aynu soo gudubnay ee March ayay ahayd markii wasaaradda caafimaadka ee dalka Maraykanka ay amartay tallaabadan. Maraykanka ayaa ah dalka laga helay kiisaska ugu badan ee xanuunkan, iyadoo dadka uu caabuqa corona kusoo ritay gudaha dalka Maraykanka ay ka badan yihiin 300,000 oo ruux. Qaramada Midoobey oo cambaaraysay khatar bini-aadinimo oo soo wajahda caasimada dalka Liibiya. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhanka bini-aadanimada ayaa si adag u cambaaraysay falka biyaha looga jaray dadka ku nool magaalada Tripoli ee caasimada u ah dalka Liibiya. Tripoli ayaa biyaha laga jartay toddobaadkii hore, waxa ayna dadka ku nool magaaladaasi wajahayaan colaad daba dheeraatay iyo biyo la-aan soo wajahday. Kooxaha hubaysan ayaa Isniintii weerartay xarunta laga maamulo biyaha ee Shuweyrif, waxa ayna jireen biyihii gaari jiray qaybo ay ka kooban tahay magaalada Tripoli. Kooxdii weerarka halkaasi ku qaaday waxaa la sheegay in qaar ay dileen, qaarna ay u hanjabeen shaqaalihii ku sugnaa xaruntaasi. Biyaha laga jaray Tripoli waxa ay saameyn weyn ku yeelatay in ka badan 2 milyan oo ruux, kuwaasi oo ku noolaa caasimada dalka Liibiya ee Tripoli. In ka badan 2000 oo ruux oo 24kii saac lasoo dhaafay hal dal ugu geeriyooday coronavirus.
Maraykanka ayaa noqday waddanka ugu badan oo maalin qura ay ku geeriyoodaan dadka uu soo rirtay cudurka COVID-19, waxaana 24kii saace lasoo dhaafay ay tirada dhimashadu ka badan tahay 2000 oo ruux. Sidoo kale waxaa badatay kiisaska cusub ee laga diiwaangelinayo saacadihii lasoo dhaafay gudaha dalka Maraykanka. Maraykanka haatan waxa uu dhaafay tirada dhimashada COVID-19 dalka Talyaaniga oo ahaa dalka dadka ugu badan ay cudurkani ugu geeriyoodeen. Madaxweynaha mayalka adag ee dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa sheegay in uu rajo wanaagsan ka qabo in dhimashada ay ka hoos mari doonto 100,000 oo ruux, tiradaasi oo horey loo sii saadaaliyey. Ugu dambeyntii, dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka soconaya gobolka Sanaag. Wararkii naga soo gaaraya gobolka Sanaag ee waqooyiga Somaliland waxa ay sheegayaan in dagaal beeleed xoog leh uu maanta ka soconaya deegaanka Waqdariya oo dhaca xeebta gobolkaasi. Dagaalkan oo bilowday waa berigii hore ee Sabtida maanta ayaa waxaa la sheegay in xooggiisu uu ka soconayo deegaankaasi oo galbeedka uga beegan degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Dagaalkan ayaa u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega, waxaana la sheegay in sanadihii lasoo dhaafay ay dagaalo badani ku dhex mareen deegaano badan oo ka tirsan isla gobolka Sanaag. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma ogaan karo khasaaraha ka dhashay dagaal beeleedkaasi isgaarsiinta deegaanka oo aada u liidata aawadeed. Maamulada Somaliland iyo Puntland oo ku hardamaya gacan ku haynta halka ay maanta dirirtu ka socoto ayayna weli wax war ah ka soo saarin. Sidoo kale ilaa iyo hadda ma jiro cid kala dhex gashay dhinacyada dagaalamaya. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa anigoo Jamuni. Tan iyo warkan warkiisa xigay intaan dib kaga kulmayno, nabadgelyo, noole kulante.